Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wmustafaah wcalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalaah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alriba, waaxalla allaahu albayca waxarama alriba, faman jaa'ahu mawcidaة min rabbihi faintahaa falahu ma salafa waamruhu ila allah, waman caada faulaa'ika asxaabu annaari hum fiiha khaaliduun. Yamxaqu allaahu alriba wayurbi alsadaqaat, wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waaqaamuu asalaata waaatow alzakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Cashirkeenna caawa waxa uu ka bilaabanhayaa aayadda 275aad oo min suurati Baqara ah, wuxuuna ku ekaan doonaa aayadda 283aad ee suuradda nafteeda ka mid ah, taasuu ku ekaan doonaa. Qaala tacaala: aladiina wixii yaakuluuna cunayey, arriba ribada cunayey, dheeraadka iyo siyaadada cunayey, laa yaquumuuna ka soo kici maayaan, min qubuurihim qabriyaalahooda kama soo kacayaan, ilaa sidii maahane yaquumu uu soo kacoo, ilaa sidii maahane, ilaa kamaa yaquumu sidii kii oo kale maahane, alladii kaasoo yatakhabbatuhu shaytaanu shayddaan uu galalaatiyey, min almasi taabasho sababteedna uu ku galalaatiyey. Daalika ciqaabkaasi biannahum iyaga ahaanshahooda weeye, qaaluu ay yidhiheen, innamaa in kale maahane albaycu beecii oo waxgadashadii iyo wax soo gadashadii wax sii gadiddii mithlu ribaa ribo oo kale waaye, saasay yidhiheen. Wa axalla allaahu albeyc, isagoo Ilaahay uu banneeyey beeca uu banneeyey, oo waxarama ariba ribadana uu xarrimay Alla subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo jirnaa cashirkan kii ka horreeyey iyo kii kale ee ka sii horreeyey aakhirkiisa intaba xoolo unbaan ka soo hadlaynay, xoolo iyo sadaqo iyo arrimaheeda. Haddana weli suuraddu xoolihii bay waddaayoo cashirkeenna dhammaantii haddana wuxuu noqon doonaa xoolo unbaa laga hadlayaa, kolba si looga hadlaba. Markay sadaqadii ka soo baxday oy ka warrantay dadka maaragtay muxuu ahaaye wanaagsan inay yihiin dadka sadaqaysanaya xoolahooda habeenka iyo maalinta iyo si muuqata iyo si qarsoonba inay u sadaqaysanayaan, baa waxay suuraddu ka warrantay marka koowaad khatarta ay leedahay ribadu, khatarta adduunyada ay ku leedahay, midda aakhare ay ku leedahay. Waxaa kaloo ay xidhiir kala leedahay aayaadkii hore ee infaaqa ka hadlaayey, haddii ribada aad sadaqaysato inaan laga aqbalayn wax kastaba ha ahaatee. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, suuraddu waxay sawirtay qofka ribada cuni jiray, aladiina ya'kuluuna ariba. Waxa akli looga cabbiray waxay tahay inta badan xoolaha ulajeeddada laga leeyahay baa cunto ah, laakiin intifaac oo dhan baa soo gelaya, intifaac nooc kastaa soo gelaya. Ama adigu gaadhi ku gado, ama geel ku gado, ama Muxuuha guri ku dhiso, waa isku mid. Intifaacoo dhan baa ya'kuluunadaa soo gelaya. Dadka marka ribada cuna, ribada dadka cunaaya horta waa malcuuniinoo waa la lacnaday. Waa marka koowaad. Xadiidkii fii saxiixi Muslim, lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam aakila alriba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh hum sawaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kii cunayey iyo kii cunsiinaayey iyo kii qorayey ee maaragtay karaaniga ahaa iyo kuwii markhaatiga ka noqonayey ribadan markii la qaadanayey, kulligood waa malcuuniin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Malcuuniin wey. Inay xun tahay meeshaasabaad ka garanaysaa. Taswiirka iyo maaragtay muxuu ahaye suurada iyo qaabku uu u suureeyey qur-aankaad ka qaadanaysaa ood ka carari. Wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay ribadu u kala baxdo 73, midda ugu dembi yarna 73-daa midda ugu dembiga yar 72 xagga dhig, midda maaragtay muxuuha ugu dembiga yar 73-ka waa an yankixa arajulu ummah, inuu ninku hooyadii guursado. Nikaaxani hadda nikaaxii saxda ahaa maaha, nikaax saxa hooyada maba guursan kartid sooma, yacnii inuu hooyadii ka macsiyaysta waay, midda ugu dembiga yar waa. Dayib, waxaad garan kartaa ribadu sideedaba aziyaada lagu yidhaahdaa, waa ziyaado iyo dheeraad waa, waxayna u khuduucdaa had iyo jeer dulmi. Dulmigana diimaha oo dhan baa lagu xarrimay. Sidaa darteed waxaad garan kartaa marka ribadu inay tahay diimihii oo dhan Ilaahay samaawiga uu soo dejiyey baa lagu xarrimay. Ile waa dulmi, waa qof maaragtay xaqiisa oo aad iska cunayso oo dulmi iyo xaqdarro aad ku cunayso, tacaddi iyo maaragtay muxuu ahaye aad ku cunayso, waxaan sharcigu kuu oggolayn aad iskaga cunayso wa. Marka ribada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: riba alfadli mid la yidhaahdo iyo riba nasii'a mid la yidhaahdo. Kolley meeshaan mowduuceedii ma aha laga maaragtay muxuuha lagaga dhargi lahaa, waa iska maaragtay muxuu ahaye aayaddu way guud martay. Riba alfadli waxaa la yidhaahdaa lacag isku jinsi oo la kala badsado, lacag isku jinsi ah oo la kala badsado, intii la isku beddesho haddana la kala badsado. Maalan dollarka hadda waxaa jira qaar 2006-da ah iyo qaar 2003-dii ah. Meelaha barhkoodu way ku kala duwan yihiinoo sarifka waxaa laga yaabaa kan maaragtay wakhtigiisa u horreeyey in xoogaa maaragtay lagaa jaro, kanna qiimihiisii oo sidiisaa lagugu sarrifo. Marka labadaa doolar waa laba doolar oo isku mid ah, waa 100 iyo 100. Labadaa doolar, labadaa 100 in la kala badsadaa ma bannaana. Hadduu rabo taariikhdiisu ha ahaato midna 2006-da ha ahaato, midna hadduu rabo ha ahaato 2003-dii ha ahaato. In la kala badsadaa waa mamnuuc. Waa laba shay oo isku jinsi ah oo weliba naqdiya oo lacaga, in la kala badsadaa ma bannaana. Waxaa kale oy ka dhalataa lacagta inay ka dhalatay waad ogaatay. Waxaa kale oy ka dhalataa cuntada, cuntada daruuriga iyadana waa ka dhalataa. Marka laba beriis hadday rabaan haba kala qiimo badnaadaane, in la kala badsado ma bannaan. Inaad tidhaahda aniga beriiskaygu baashoori waa baashoori weeyaan, marka 24 kiila oo baashooriya ama 25 kiilo oo baashooriya waa in kaloorka waa inaad iga siisaa 30 kiilo, waa inaad iga siisaa. Ku kala beddelannaa maya, waa beriis iyo beriis, ma bannaana. Timirta waa saasoo kale. Timirtu hadday maaragtay way kala gareedda fiican tahay, midda ugu sarraysa iyo midda ugu hoosaysa lama kala badsan karo, ma bannaana arrintaas iyadaa. Marka waxaa la yidhaha middaa ribal fadli baa la yidhaahdaa.
Riba nasii'a waxa waaye qof baad maaragtay muxuu ahaaye yaa daymisay, kiintaal beriisaa daymisay. Waxaad tidhi kiintaalkan qaado, laba kiintaal baa maaragtay kaa raba. Ninkanna ilmihii baa ka baaba'aya oo dabka kaga daadanaya oo dantaaba eryaysa oo wuuba qasban yahay, wuu qallacan yahay. Dayib, marka ma bannaana laba jawaan inaad hal jawaan maaragtay ku beddeshaayey, waa mamnuuc, ma bannaana. Riba nasii'a la yidhaahdaa. Markaasaa carabtu waxay samayn jireen, qofka madal baa loo qaban jiray, madashii hadduu ku bixin kari waayo waxaa la leeyahay haddana muddadii baa laguu kordhinayaa. Muddadii marka laguu kordhiya adigana jawaan kalead haddana ku sii daraysa. Weligii jawaankani wuu un soconayaa. Waxaa laga yaabaa in qofku uu bixin kari waayo oo 100 jawaan ay ku gaadho, yaa suurtagala. Waa arrin musiibo ah. Wacli damar isagaaba cade, muxuu cad qaada ninkan isagaaba sakaraada oo ilmihii ka baaba'ayoona dabka kaga daadanaya. Ma ninkii la taakulayn lahaaba mise waa ninkii haddana culays la saari lahaa? Ninkii culays la saari lahaa miya? Waa maya. Marka sidaas bay ribadu ay tahay. Ribada marka cidhib xumadeedana waad arki doontaa, cidhib xumadeedana waa arki doontaa. Marka Ilaah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwii cunayey ribada ku intifaacayay, wax intifaac noociisa oo dhan ku intifaacaya, ama guri ku dhiso, ama geel ku gado, ama gaadhi ku gado, ama maaragtay muxuu ahaayey ee ku cibaadayso oo wuxuun ku samayso, intifaac oo dhan baa loo jeedaa. Kuwii sidaas ugu intifaacayay ribada aakhare markii la gaaro astaan ummadaha kale oo dhan ka duwan bay leeyihin. Astaantaa waxa waaye laa yaquumuuna, ka kici maayaan qubuurtooda, kama soo baxayaan iyo xabaalahooda, ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Waxay u soo kacayaan sidii qof shayddaan dardaray, shayddaan uu darbeeyey, shayddaan uu hamboorriyey oo intuu galalaatiyey gees ugu riday. Qofkaa maaragtay waa rafanaa, mar waa kaca, mar waa maaragtay muxuu ahaye haddana wuxuu ku noqonayaa meeshii uu ka soo kacay buu haddana ku noqonayaa, yacnii waa kacaakufaya. Marka saasuu horta u kacaakufayaa. Marka koowaad waa astaan lagu garanayo, waana soo kacaya, waa dhacaya, waa soo kacaya, waa dhacaya, waa soo kacaya, waa dhacaya. Astaanta labaad waxa waaye calooshii uu ku cunay ribadan masaajidkanay ka weynaanaysaa, masaajidkan bay ka weynaanaysaa. Dayib, marka waxa weeye ribadu waa runtii wax aad iyo aad u xun waay, waana wax maaragtay dulmi addoommada dhiigga, sida malaariyadu dadka dhiigga uga cabto oo kale yaa dadka dhiigga looga cabbayaa, waana dulmi aad iyo aad u xun waay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxay ku muteen marka sidaa foosha xun inay u soo kacaan, astaantaa iyo calaamada ummadda ay kaga duwan yihiin ee lagu garanayo inay maaragtay ay ku yimaadiin, waxay ku muteen, waxay dhaheen beeca waa ribada oo kaley dheheen. Hadday odhan lahaayeen ribadu waa beeca oo kale way fiicnaan lahay. Waxay ka dhigeen beecii Ilaahay uu xalaaleeyeyba waxay ka dhigeen mushabbah, mushabbahu bihina waxay ka dhigeen ribadii bay ka dhigeen. Marka waxay dhaheen beecu waa mithlu riba. Marka way xalaashadeene, soo ma arkaysa, ribadii bay xalaashadeen. Ribadoo la xalaashadana xukunkeedaabaad arki doontaa, waa gaalnimo, gaalnimo waa qodob. Wuxuu yidhi qodobka labaad Ilaah waa axalla allaahu albeyca waxarama ariba. Ilaahay beeca waa xalaaleeyo, waa banneeyey, ribadana Ilaahay waa xarrimay. Wax binasi alqur'aan lagu xarrimay, binasi alxadiid lagu xarrimay, sunnada lagu xarrimay, qofkii xalaashadaayey cala tuul buu u gaaloobayaa. Marka waa gaalo, way ku gaaloobeen, way ku gaaloobeen. Marka saa darteed wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, nimanka gaalo waa la gaaloobay, balaayaa dhacday. Marka nimankaas iyaga ahee ribada cunaayey ee cidhibteeda dambana hadday kuu bulaalayso oy kuu badanayso waxbaa ay ahaan lahayd. Waxaa haddana maaragtay imaan doonta yamxaqullaahu riba, waa Ilaahay baa baabbi'inayaba.
Waxaa imaan doona Ilaahay inuu la dagaalamayo maalinta qiyaamada. Qofka ribada cuna inuu Ilaahay la dagaalamayo, rasuulkiisuna la dagaalamayo. Marka wax laga cararo waa biabshaci suura, biashwahi suura, suurad tan ugu xun baa lagu suureeyey inuu qofku ka fogaado oo iskaga cararo, taasaa loo baahan yahay. Hadda waxaan caalamkan ku jirnaaba caalamu riba iskaba aba. Nebigu wuxuu yidhi wakhti waxaa la gaadhi doonaa qofkii xataa aan maaragtay waxba ka soo gaadhin uu soo gaadhaya qiiqeedu uu soo gaadhay, qiiqeeda uu soo gaadhayo, kaasaa la gaadhi doonaa. Marka waa wax laga fogaado oo aad looga cabsado oo aad looga cararo. Wa ma Ilahay baad la dagaalami kartaa subxaana wa tacaala adoo qaawan markaad qiyaamada timaadid oo kabala oo qundulkii qabta oo maal iyo mansib iyo darajo midna aadan wadanin haddaad timaaddo, waxaad qaban kartaa waxba. Alladiina wixii yaakuluuna cunayey, ku intifaacaya alriba ribada, laa yaquumuuna ka soo kici maayaan min qubuurihim qabriyaalahooda ilaa kamaa sidii maahane yaquumu uu isu taago alladii kii uu isu taago oo kale maahane yatakhabbatuhu shaytaanu shayddaan uu galalaatiyey, shayddaan uu gabawaray, min almasi taabasho iyo derderid uu derderay uu maaragtay ku taabtay maahane si kale u soo kici maayo. Qofkaana waxaa lagu yaqaan shayddaan ku dhuftay mar inuu kaco, haddana maaragtay muxuu ahayey uu dhulka ku noqdo oo haddana rafto, kaasoo kale sidaasay u soo kacayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waa astaan xunoo qiyaamada lagu garan doono, yowma yaquumu alashhaad baa lagu garan doonaa. Min almas daalika kaasoo ciqaabka ah biannahum iyaga ahaanshahooday ku muteen qaaluu ay yidhiheen innamaa in kale maahane albaycu wax kale iibsigii mithlu ribaa waa ribada oo kaley dheheen, oo ribadiibayba ka sara mariyeen beecii Ilaahay uu xalaaleeyey bay kor ka mariyeen, oo waxay leeyihiin waxaaba maaragtay beecaaba ribada oo kale ah, ribadu beeca oo kale ma aha. Wa axalla allaahu Eebbana waa u banneeyey dadka albayca waxgadashaduu u banneeyey, wa xarama waana xarrimay Eebbe oo waa manciyey arriba ribadiina waa xarrimay. Wax Ilaah xarrimay binasi alqur'aan wa binasi sunna lagu xarrimay wa biijmaaci alumma, qofkii bannaystaay waa gaal kaafira wey. Dad badan baa wakhtigan hadda la jooga laga yaabaa inay maskaxdooda ku qufulan tahay wakhtigan hadda la jooga ribala'aan see loo noolaan karaa. Bangiyaha waa in maaragtay muxuu ahaaye laga qaata ribo oo maaragtay muxuu iyagana haddaad ka faa'iidaystay inay kaa faa'iidaan, inaad ka faa'iidiyeen kalaan u tegi doonnaa. Faman jaa'ahu qofkuu u yimaado mawcidatun waano oo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay qofkuu u yimaado. Waxaa u timid in dadka ribada cunay laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almasi baa u timid. Waxaa u timid wa axalla allaahu albayca waxarama aribaa baa u timid. Faman jaa'ahu haddaba qofkuu u yimaado mawcidatun waano min rabbihi oo fantahaa ka hadha, fantahaa ka reebtoonaada, faraha kala baxa, ka gacmo dhaqda, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi maa salafa wixii horreeyey, wixii ribo ahaayuu cunay aw ku intifaacay waxba loogama haysto. Waayo markii cilmigii uu ogaaday ee ribada xaaraannimadkeedii uu ogaaday faruhu kala baxay. Haddaba wixii hore waxba loogama haysto. Falahu maa salafa, wixii hore u intifaacsaday ama ha cuno ama guri ha ku dhisto ama geel ha ku gato ama gaadhi, wixii hore ee uu cunay ama ku intifaacay waxba looma haysto. Laakiin wa amruhu amarkiisana ilallahi Eebbe xaggiisuu ahaaday. Amarkiisu waa xagga Eebbe. Wa amruhu ilallaahidaasi waciid iyo goodina way noqon kartaa, wacdina way noqon kartaayoo wa amruhu amarkiisa ilallah xagga Eebbay ahaatayoo ka tagiddaas iyo ka hadhidda uu ka hadhay ribada hadday niyo saalixa ay ka tahay iyo amarka Ilaahay qaadashadiisa hadday ka tahay, Ilaah subxaana wa tacala waa ka abaalmarinaya. Wa amruhu ilallah waxay noqon kartaa waxaa suurtagala Ilaahay suu rabo inuu ku maamulo qofka, hadduu rabo ciqaabi karaa, iyadana waa noqon kartaa. Saasuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waman caada qofkii ku noqda Ribadii bacda an jaa'athu mawcida, intay waanadii u timid kadib qofkii ku laabta oo taxriimkeedii loo caddeeyey oo khatarteedii looga sheekeeyey oo adduun iyo aakharaba looga warramay dhibkeeda, qofkii ku noqda, fa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta saaxiibbadeeda weeyaan, hum iyagu fiihaa naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan buu yidhi Ilah subxana wa tacaala. Qofkii ku laabta sowmaha intuu ogaaday kadib bacda albayaan buu ku laabtay ribadii, qofka horta wuu gaaloobay. Inuu gaaloobayna waxaad ku garanaysaa ulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Qofaan gaal ahayni naar kuma waara sidiisaba. Marka inuu gaaloobay baad maaragtay aayadda yaad ka fahmaysaayoo aayaddu kuu caddaysay. Faman jaa'ahu, qofkay u timaaddo mawcidatun waano, qofkay u timaaddo waanada xaggay ka timid? Min rabbihi, rabbigii agtiisay ka timid, ma aha inay ka timid meel kale. Waano iyo goodi iyo handadaad iyo hanjabaad baa u timid. Fantahaa, waa ka hadhay, falahu, qofkaa wuxuu leeyahay maa salafa, wixii horreeyey, wa amruhu, amarkiisana ila Allah, eebba xaggiisuu ahaaday. In sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canhu. Ama wa amruhu ila Allah, ilaahay xaggiisuu amarkiisu ahaadayoo idaa taraka waintahaa alriba biniyatin saadiqa wa biimtihaali amri illah, amarka ilaahay qaadashadiisa iyo amarka ilaahay ku dirankiisa hadduu uga hadhay, fa ina allaha yusiibuhu, eebba waa ka abaalmarinayaa. Waman caada, qofkii noqda ila ribaa, ribadii ku noqda bacda albayaan, intii loo caddeeyey kadib, fa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta saaxiibbadoodu weeye, hum iyagu fiihaa naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan buu yidhi Ilaah. Marka shay maaragtay muxuu ahaaye Ilaah uu xarrimay, rasuulkiisu xarrimay, haddaad xalaashato waad ku kufrinaysa, waad ku gaaloobaysa. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaanahu wa tacaala: yamxaqu allaahu, Eebbe waa tirtiraya, arribaa, ribadii buu Eebbe tirtirayaa, wa yurbi, waa kobcinayaayoo korinaya oo barbaarinayaa alsadaqaati, sadaqooyinka yuu Ilaahay barbaarinayaa ilaa buur weyn uu kala ekaysiiyo. Wallaahu allana laa yuxibbu, ma jecla, kulla kafaarin, gaalnimo badana kulligii. Kuwaa xalaashaday ribada yaaba ka mid ahe, ahiimin, oo welibana dembigal badanoo cunaya ribadii iyo wixii Ilaahay ka xarrimay. Ina aladiina akhyaarta aamanuu, xaqa rumeeyeen, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, camalyaal wanaagsan sameeyeen, oo wa aqaamuu, oogeen camalkii saalixa. Markii guud ahaan la sheegay yaa haddana salaaddii iyo sakadii si gaar ahaaneeda loo sheegay. Midna cibaadada badanigaa bay u weyn tahay salaadda oo kale, midna cibaadada maaligaa yay u weyn tahay, waa sakada. Oo wa aqaamuu salaata, salaadda toosiyey, salaaddii bay toosiyeenoo arkaantii iyo shuruuddii iyo waajibaadkii iyo sunantii iyo hay'aadkii iyo wixii salaadii u baahnayd oo dhan bay toosiyeen. Wa aatowu sakaata, sakadana bixiyey, sakadii waajibka ahayd bay bixiyeen. Markaasay waxay siiyeen ciddii Ilaahay u cayimay ee mustaxiqiinta ahaa bay siiyeen, xoolo xalaalana way ka bixiyeen, niyo wanaagsanna waa ku bixiyeen. Lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkooday leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisayna ku leeyihiin. Cindiyadaas nafteedaa sharafa. Walaa khawfun, wax cabsiya, calayhim, korkooda ma ahaaninoo shay makruuha oy ka cabsanayaan oo ka horreeyaa ma jiro. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma ahaaninoo shay maaragtay maxbuuba oy ka soo tageenna u murugoon maayaan oo adduunyadii kaga tegey ayadana uma murugoonayaan buu yidhi Ilah subxaanah. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa in ribada Ilaahay baabbi'inayo. Waman astaqu min Allaahi qiila, Ilaahay erey yaa kaga run badan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waan baabbi'inayaa gebigeedaba, ha badnaato, trilyoon ha ahaato, trilyoon ha ahaato, dollar ha ahaato ama dahaba. Ilaah baa ballan qaaday inuu Ilaah baabbi'inayay. Yamxaqu allaahu aribaa, Allah baabbi'inaya subxaanahu wa tacaala. Marka adiga maxaa kuu faa'iide ah haddii wixii aad maaragtay adigii Eebbe ku eedowdeen Ee adiya Alla aad ku kala dhimateen, haddii haddana lagaa baabbi'inayo, maxaaba maaragtay waxaas kuula dan leh? Maxaa lugooyadaa kuula dan leh? Maad iska baddaysi oo bannaanka ka martid? Bannaanka maa ka martid? Horta waa la baabbi'inayaa oo ballanqaad eebbowa. Wuxuu yidhi nebigu, si kasta oo ay ribadu u badan tahay, waa tii uun cidhibteeda dambe baaba'duu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tii baaba'da wa oo eber noqota, Ilaahay eber buu ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Waa qodob. Imisaa qaadatay oo hadda la yaqaannaa oo guryahoodii la wada ogshamay oo gawaadhidoodii la ogshamay, waa la yaqaannaa. Bahashan bahal cidhib xun wa. Adduunyada waa sidaa oo waa lagaa baabbi'inaya, waa la tirtirayaa gebigeedaba, waa la tirtirayaa. Dayib, aakharana waxa maaragtay muxuu ahaayey saaxiibkeedu waa kaa naarta ku waaraaya, waa kaa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay la dagaalamayaan. Marka maxaa kuu faa'iidaa inaad bannaanka ka marti? Soo ma aha. Wa yurbi sadaqaati yidhi lah, sadaqadana Ilaahay waa kobcinaya, waa barbaarinaya. Markaasaa Ilaahay qofka wuxuu ula ekaysiinayaa buur aad u weyn. 100 shilin haddaad la baxdo oo xoolo maaragtay xalaala, niyo wanaagsan, meel wanaagsan aad ku bixiso, wixii maaragtay dhaawacayena aad ka dhowrto, Ilaahay subxaana wa tacaala buur weyn buu kuula ekaysiinaya, buurta Uxud oo kale. Sidaasuuna nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla, ma jecla gaalnimo badana kulligii. Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Hadduusan Alla jeclayn, waa inuu Ilaahay nacaayo, Ilaahay u cadhaysan yahay, wakaa cadaabka aliimkaa u darbay oo ugu talagalay, oo welibana dembiga aad u gala, kaa Ilaah ma jecla subxaana wa tacaala. Mu'miniinta camalka saalixaa la yimid, Ilaahna dhab u rumeeyey, salaaddii toosiyey, sakadii bixiyey, ayagana waxay leeyihiin ajrigooda iyo abaalgudkooday Alla agtiisa ku leeyihiin. Waxay ka baqayaanoo ka horreeyaana ma jiro, waxay ka murugoonayaan oy ka soo tageenoo Alla waxaa maxaad u soo qaban weyday ayadana ma jirto. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Yamxaqu llaahu, Alla waa tirtiraya, alriba, ribadii siyaadadii buu tirtirayaa. Waa dulmi, dulmi Ilaahay garab uma aha, waa in dulmiga la baabi'iyo. Wa dulmigii waa la tirtiraya, xaqdarrada xoolaha dadka lagu cuni jiray. Wa yurbi sadaqaat, sadaqooyinkiina Ilaah waa barbaarinaya, waa kobcinaya, waa korinayaa ilaa buuruu ka gaarsiiyo. Wallaahu alle laa yuxibbu, ma jecla, kulla kafaarin, gaalnimo badana kulligii. Facaal wa min amhilati almubaalaqa, ahiimin oo dembi badan, dembiga aad u gala, kaiiru dembi ayadana waa faciil oo min amhilati almubaalaqa wey. Ina aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyeen. Qur'aanku waa labalaba. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mahaaniya, labalaba wey. Hadduu gaal ka warramo waa inuu mu'min sheega, haddii uu iftiin sheego mugdi waa inuu sheega, bad hadduu sheego waa inuu bannaanka sheega, cir hadduu sheego waa inuu dhul sheega, haddii uu qorrax ka warramo dayax waa inuu ka warrama, wax lab hadduu sheego wax dhadig waa in la sheegaa, wahlumajara. Marka mujrimiintii markii laga warramay yo haddana mu'miniintii loo gudbay, si kuwaana aad iskaga ilaaliso kuwanna aad ugu darmato. Ina aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey, wax kasta oo in la rumeeyey Eebba waajibiyey oo dhan rumeeyey, oo camiluu camal falay, alsaalixaati camalyaal wanaagsanna sameeyey, wa aqaamuu salaata, camalkii wanaagsanaa waaba kan waxaa ka mida, wa aqaamuu salaata, salaadda toosiyey, wa aatawu zakaata, sakadana bixiyey, lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkooday leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Marka cindiyada waa sharaf, abaalgudkaaga inaad Alle agti ka qaadato iyo inaad maaragtay malaa'ig agteeda ka qaadato waxaa ka qiimo badan Ilahay agtiisa inaad ka qaadato. Maryamo bintu Cimraan markay Ilaah baryaysay, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna hay tiri, Ilaahu agtaada guri iiga dhisay tiri, agtaada. Qofkaasi bal himilada ku jirtay iyo hanweynanka ku jiray bal qofkaa fiiri. Waxay leedahay Ilaahow, Fircoon bay la nooshahay, markaasaa waxay leedahay Ilaahayow agtaada guri iiga dhis, andaris iyo maaragtay jiiraan kula noqdee. Marka wax sahlan iyo wax fudud maah.
Walaa khawfun, cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Wuxuu Ilaah haddana mu'miniinta uga digaya iyo wax alla wixii Alla ka baqayo oo dhan inay wixii ribada ka soo hadhay inay iskaga tagaan. Markay aayadahani soo degayeen, waxaa jiray dad dayn ay ka maqnayd oo dayntaasina dulsaar ay lahayd oo dulsaar baa saarnaa, dulsaar yaa saarnaa. Marka bangiguu lacag ka qaatay, markaasaa wuxuu qaatay muxuu ahaa 10 milyan buu qaatay, guri buu ku dhistay, gaadhina waa ku gatay. Markaasaa dulsaarta marka saarnayd halkaa milyan waxay ahayd 400,000 maalan yaa la saaray. Ayadoo xaaladii meeshaa joogtay aayaadkii soo degeen, marka waxaa la leeyahay kii dayntu ka maqnayd waxaad leedahay intii kaa maqnaydee qofka daymisay halkii milyan ahaa baad leedahay 400 soo maaha, 400 wax jira maaha. Cabbaas baa ka mid ahaa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam dadkii dayn noocaasoo kale ay ka maqnayd oo dulsaar ahayd. Markii dambe wuxuu yidhi nebigu daynta aan ridayo een maarata muxuu ahaa tuurayo waxa ugu horreeya Cabbaas dayntiisa. Waa la tuuray. Waxaa la yidhi intii hore asalka ahayd ra'sumaalkaagii hore umbaad leedahay, bas wax kalood leedahay ma jiro. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow ittaqullaha alla ka cabsada biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi, wuxuu idin faray fulintiisa waxaad kartaan iyo wuxuu idiin diiday iska dayntiisa alla kaga cabsada. Wadaruu ka taga maa baqiya wixii hadhayoo min arriba ah, wixii riba ahaayoo soo hadhay oo hadda aan la qaadanin, deyntii iyo dulsaartii aan la qaadanin iskaga taga. Wadaruu ka taga maa baqiya wixii hadhayoo min arriba ribada ah iskaga taga oo ka hadha. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, haddaad tihiin kuwa Ilaahay rumeeyey, famtathiluu amra Allah, amarka Ilaahay ku dirma oo wixii ra'sumaalkiinna ahaa qaata, wixii kale ee dulsaarta ahaana ka taga, ile waa laydiin diidee. Fa in lam tafcaluu haddaydaan samaynin, goodiga, fa in lam tafcaluu haddaydaan samaynin oydaan ka tegin wixii dulsaar ahaa, fa'danuu ogaada, fa'danuu faclamuu waxaad ogaataan bixarbin dagaal ogaada oo minallaahi eebbe xaggiisa ka ahaaday wa rasuulihi rasuulkiisa ka ahaaday. Haddii aad ka hadhi weydaan dulsaartii, wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala dagaal ogaada. Oo yaa la dagaalamaya? Bixarbi min Allah, Ilaah baa la dagaalamaya, rasuulkiisaa la dagaalamaya. Waxaa la leeyahay soo diyaargarooba, waxaa idinla dagaalamaya waa allihii cirka taa meeshaa ku taaray, dhulkaanna saad aragtay u ballaadhiyey, adduun iyo aakhara allihii lahaa ee awooddaas lahaa, allahaasaa idinla dagaalamaya. Qof bini aadana Ilaahay awooddiisa xagguu kaga aadi kara? Nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil markuu u yimid ee waxyiga u keenaya ugu horraysay, markuu waxoogaa saa u qabtay, iqra' uu yidhi, wuxuu yidhi waxba ma akhrin aqaano. Saa markuu u qabtay qabashadii buu ka soo hadhi kari waayey, oo inuu burburo oo laf iyo ludba ay burburtuu khatar u galay. Maxaad u malaysay marka Ilaahay ninku la dagaalamayo, qof bini aadana oo Ilaahay dagaal ugu soo qaanshaartay, bal adigu qiyaas. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay waxaa la odhanayaa qofka hubkaaga soo qaado, wax alla waxaad hub haysato, waxaad xoog leedahay, waxaad xeelad haysato, waxaad tikniga haysato, wixii o dhan soo qaado, Ilaahay rasuulkiisaa dagaal kaga hortegaysaa. Marka laba shay baa intaan ogahay kolley yaa Ilaahay uu iclaamiyey inuu la dagaalamayo. Mid waa middanoo qofka ribada ka tegi waaye iyo dulsaarka ka tegi waaya, fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulihi wey. Midda labaadna waa xadiidkii isagana xadiisulqudsiga ahaa, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qofkii weli Ilaahay, alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, weli Ilaahay oo Ilaahay ka amar qaata oo Ilaahay u dhega nugul oo Ilaahay u baariya oo xuduuddiisa ilaaliya oo xaqa u gargaara Oo xumaanta la dagaalamaya, fasaadka qofkii la dagaalama, wuxuu yidhi Ilaah anigaa la dagaalamaya. Faqad aadantu, waxaan ogeysiiyey, bilxarb. Ilahay baa la dagaalamaya subxaana wa tacaala. Marka ribada ha la yska ilaaliyo. Waad arkaysaa Ilaahay inuu qofka la dagaalamayo iyo rasuulkiisa. Dadka weliyaalka Ilaahay ah ee addoommada Ilaahay, Ilaahay caabudaaya, Ilaahay ka amar qaadanaya, Ilaahay u baariga, nimankaana ha la iska ilaaliyo. Haddii lala dagaalamo, iyadana waxaa imaanaya oo ka dhalanaya Ilaahay inuu la dagaalamo dadka iyaga ah, inuu Ilaahay la dagaalamo yaa imaanaysa. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Wain tubtum, haddaad towba keentaan, Ilaahay naxariis badana, arxamuraaximiin wey. Wain tubtum, haddaad ka towba keentaan dulsaartii, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna asalkoodii baad leedihiin iyo intii ra'sumaalka ahayd. Laa tadlimuuna, idinka dulmin maysaan qofkan madiyiinkaa, ma dulminaysaan biziyaada oo dulsaartii siyaadada ahayd kuma dulminaysaan. Walaa tudlamuuna, idinkana la idinma dulminayo oo wixii ra'sumaalkiinna ahaaye xoolihiinna asalkooda ahayd in laydinka nusqaamiyo idinkana laydinku dulmin maayo. Islaamku marka waa cadaaladda wey. Laa tadlimuuna walaa tudlamuuna wey. Idinna laydin dulmin maayo, idinkana inaa wax dulmidiin lama oggola. Marka qofna inuu qof dulmiyo lama oggola, gaar ahaan dadka muslimiinta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu ama laa yadlimhu, yuusan dulminin qofka muslimkaa qofka muslimkaa walaalkii wey. Innama almu'minuuna ikhwa. Haddaadan wax u gelaynin, wax ka goynin. Haddaadan wax u gelayn. Nin la yidhaahdo Yaxya binu Mucaad Alraazi baa wuxuu yidhi: qofka walaalkaa saddex haddaadan u gelaynin, saddex ha ku samaynin. Saddex haddaadan u gelaynin, saddex qofkaa muslimkaa walaalkaa ka ilaali. Kow, in lam tanfachu, haddaadan wax tarayn, falaa tadurahu, ha dhibin. Waxba ma taraysid soo maaha inaad wax tartayaad qofka muslimka ee walaalkaa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Inaad wax tartay ahayd, waxba waa tari weyday soo maaha, falaa tadurahu, ha dhibin, iska jir, iska ilaali taas. Ayib, labo, in lam tufrixhu, haddaadan farax gelinayn, falaa taqummahu, haddaadan ka farxinayn walaalka oo qalbigiisa dhisaynin oo maaragtay muxuu ahaaye wax qofkaa walaalkaa farax geliya haddaadan la imanayn, wax ka murjiya ha la imaanin, wax murug u keena ha la imaanin. Saddex, in lam tamdaxhu, wuxuu yahay haddaadan ku ammaanaynin, falaa tadummah, ha caynin, waxa ka sheegin asaga maaragtay muxuu ahaaye islaamnimadiisa iyo sharaftiisa iyo xoolihiisa, cirdigiisa, midna waxba ka sheegin. Marka waxa waaye qofka in maaragtay muxuu ahaaye wax loo galaa habboon muslimkaa. Haddaadan wax u gelayn soo maaha, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, adigana maaragtay muxuu ahaaye lagu dulmin maayo oo wixii idinka ra'sumaalkiinna laydinka dulmin maayo. Dadkii dulsaarta aad saarteenee deynta idinka qabayna wax maaragtay dheeraada la saari maayo. Waxa waaye xoolihiinnii unbaad leedihiin, asalkoodii unbaad leedihiin. Falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuuna buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, ittaquu allah, war Ilaahay ka cabsada, Ilaah ka baqa subxaanahu wa tacaala. Wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii hadhay oo min arribaa dulsaar ah, ziyaadaho dulsaar ah, war ka taga. Qaata, faman jaa'ahu mawcidatu min rabbii fantahaa, wartaa qaata, falahu maa salaf. Intii hore Allah idinku canfo ee jahligu idiin geeyey hadda sow ma aha. Wadaruu maa baqiya, ka taga wixii hadhayoo min arribaa, riba iyo dulsaar ah, in kuntum, haddaad tihiinoo, mu'miniina, kuwo Alla rumaynaya haddaad tihiinoo mu'miniina, famtathiluu amra Allah, amarka Ilaahay maarata muxuuha qaata oo wadaruu maa baqiya min arribaa ka taga. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samayn, yaad wax ka goynaysaan, idinkaa wax iska goynaaya. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin, fa'danuu, waxaad ogaatiin, bixarbin, dagaal ogaada oo min Allaahi, Eebbe xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday. Haddii maanta la yidhaahda Amerika maarata muxuu ahaaye Yaa Kenya ku soo duulaysa haddii la yidhaahdo, nin walba wadnahaasaa u gariira. Waxaa leeyahay dawladdii adduunka ugu weynayd, subbabaawa ahayd, yaa maanta noo soo buntumanaysa oo badda naga weeraraysa oo berriga naga weeraraysa oo hawada naga weeraraysa. Maxaa nololahoo noo taal? Qaar badan baa isa sii ciijin lahaaba gebigoodaba intay mareeg iska geliyaan qoorta. Qaar badanna xabad bay isku dili lahaayeen, qaar badanna mindida caloosha iska gelin lahaayeen, qaar badanna sun bay qasan lahaayeen, sun bay qasan lahaayeen. Habeen dhoweyta ma maqlayseen nin maarata shan carruuruhu dhalay dilay, islaantiisiina dhaawacay oo dariishadda ka baxday oo ka carartay, isagiina isdilay? Habeen dhoway dhacday, maalin dhow aan saa u fogeyn. Waxaa la yidhi isagiiyo dad baa waxoogaa dhul ka dhexeeyey oo dhulkiibaa show laysku yar mari waayey. Wakaa isagana caloosha iska soo riday, shantii carruurta ahaydna dilay, adduun iyo aakhiraba seejiyey. Islaantiina wataa dariishadda iyadoo dhaawaca oo dhiiggu ka halcanaya wataa ka baxday. Ninkaa maxaad u malaynaysa xaaladiisa? Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, war ka taga wixii soo haray haddaad mu'miniin tihiin. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samayn, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal oo min Allahi, eebba xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday. Wa in kuntum, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hal shilin oo riba ahood cuntaay wuxuu ka dembi weyn yahay inaad ka sinaysato bisittin wa alaaiina imra'a, 36 naagood oo xaaraana inaad ka sinaysato, halkaa shilin baa ka dembi weyn. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, wain tubtum, haddaad towbo keentaan ood ka soo noqotaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna asalkoodii baad leedihiin, dulsaar laakiin maya. Oo waaba kale leeyahay ka taga le, wadaruu maa baqiya min arribaa la leeyahay. Laa tadlimuuna, idinka dulmin maysaan, walaa tudlamuuna, mana la idin dulmina. Dadkaasina muxuu ahaaye la dulmin maayo, idinkana la dulmin maayo, nin walba xaqiisuu qaadanaya. Wain kaana, hadduu yahay almadyiinu, qofkan deynta lagu leeyahay, duu cusratin, mid caydhnimo u saaxiiba, sabool ah, faqiir ah hadduu yahay, fayajibu cala daa'in, waxaa waajib ku ah nadiratun, sugid, ilaa maysaratin, intuu ka hodmo oo uu ka heli karo deyntii wuxuu iskaga bixiyo. Wa an tasaddaquu, inaad sadaqaysataanoo aad iskaba sadaqaysataan ninkiiba ka cafidaan, alibraa, ka beri yeeshaan, yaa khayrun, wanaag badan, lakum idinka, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa yaqaan haddaad tihiin. Famtathiluu amra Allaahi, amarka Ilaahay ku dilmoo, fa abri'uu, beri yeela, iska beri yeela alfaqiir, ninka aan waxba haysanin ha la beri yeelo. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin, yoomkaasoo turjacuuna, laydiin celin doono, ama tarjicuuna, idinkoo maad u noqon doontaan, fiihi, yoomka dhexdiisa, ila Allah, ee baa loo noqonaa. Uma tuwaffaa, markaasaa loo oofinaa, loo dhammaystiraa, kullu nafsin, naf kastaba, maa kasabad, waxay kasbatay, fi dunya, adduunyada waxay ku kasbatay, oo min khayrin aw sharin, qaliilin aw kaiir, taasaa loo dhammaystirayaa. Wahum iyagana laa yudlamuuna, aan la dulminaynin, bisiyaadati sayi'atin, xumaan iyagii la saarayo, wa binaqsi xasanatin, iyo wanaagay sameeyeenoo laga nusqaaminayo. Qofkii deynta lagu lahaa haddii uu caydh yahay, shilinba uusan ka dhicin, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxaa waajib ah qofka deynta ku lahaa inuu sugo ilaa uu qofkii ka helo deyntaa wuxuu iskaga bixiyo, ilaa uu ka helo. Ninkaa marka fiisuu haystaa, laakiin markay saas tahay xoolaha markuu qaadayey nafteedaa dib la fiirina oo fiiro u baahan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man akhada amwaala annaas, ninkii xoolaha dadka qaada ee daynsada, liyu'addiyahu, inuu gudo xoolahaas, isagana dan ku qabsado, addaahu allaahu, Ilaahay baa ka gudaya, Ilaahay baa ka gudaya. Niyadiisaa fiicana loo raacaa, Ilaahay baa u fududaynaya oo Ilaahay baaba ka gudaya qofkaas isaga. Waman akhada amwaala annaasi liyutlifahu atlafahu allah. Qofka xoolaha dadka u qaada in uu xoolihii ku takrifalo, dibna uusan u soo celinin, ninkii niyadiisu saa ahayd markuu xoolaha dadka qaadayey, wuxuu yidhi nebiga, atlafahu allah, allaha dilo, atlafahu allah, allaha dilo yidhi nebigu. Wuu habaaran yahay kaas, wuu habaaran yahay. Qofka deynta laga qabo maalin kasta oo deyntaa ka maqan tahay ajri baa loo qoraya.
Ajri yaa loo qorayaa. Marka waxa weye faa'iidadaasaa ku jirta. Wuxuu yidhi Alleh in uu qofku iskagaba sadaqaysto, qofkiiba haddiiba shilin uusan haysanin, isagaba dabku uu ka dansan yahay oo uu faramadow yahay oo carruurtii indhaha faraha ka gelinayso, inuu iska cafiyo yaaba ka sii ajri badan. Waan tasaddaquu khayrun lakum, taasaa aad iyo aad idinku khayr badan, ajrigeedan lama koobi karo, ila Ilaahay ma qiyaasin ajriga ee wuxuu yidhi saasaa khayr ah. Haddaba haddaad tihiin kuwa wax garanaya, amarkaa Ilaahay qaata buu yidhi subxaana wa tacaala. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ilaahay wuxuu ka digay maalinta qiyaamada. Wuxuu yidhi waxaad ka dadaashaan, ka digtoonaataan maalin, maalintaasoo ka sii cabsada dadka Ilaahay la horgeyn doono subxaana wa tacaala. Carasaatu alqiyaama baa dadka lagu horgeyn doonaa. Naf walbana waxay kasbataybaa muxuu ahaye galabsigeediiyo gacanta loo gelinayaa. Qof la dulminayana ma jiro, ila Ilaahay dulmiga waa ka xaaraan. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Xadiisulqudsigii waad garanaysaa, Ilaah uu yidhi naftayda dulmi waan ka xarrimay, inaan axad dulmiyo naftayda waan ka xarrimay uu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Idinka dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay, war haysdulminnina. Waqad khaaba man xamala dulma, qofkii dulmi xambaaray qofkaasaa hoogay oo guuldarraystay. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a, Ilaahay addoommada ma dulmiyo, ma dulmiyo addoommada. Walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, laakiin dadku iyagaa isdulmiya oo allahooday dulmiyaan oo naftooday dulmiyaan oo addoommaday dulmiyaan. Aayaddan waxaa la leeyahay wa aakhiru aayatin nasalat min asamaa, aayaddii ugu dambaysay oo Nebi Moxamed ku soo degta calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay, sidii aan ku soo sheegnay muqadimada hore aan ku soo sheegnay, 6236 aayadood, inkastoo khilaaf uu jiro. Waa 6236 aayadood aayaddii ugu dambaysay, waa aayaddii ugu dambaysay ee soo degta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay wuxuu noolaa aayaddan markay soo degtay kadib 81 beri. Qaarna waxay dhaheen maa ka yar 10 beri, qaarna 21 beri, qaar baa waxbay sheegeen, qaar baaba 10 sheegay xataa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii diinta Ilaahay dhammaystiray, alyowma akmaltu lakum diinakum la yidhi, baa nebiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Wixii maalintaa marka aan diin ahayn, diintaas Ilaahay sheegay ee la dhammaystiray waxaan ahayn diin maaha, diin maaha. Marka aayaddii ugu dambaysay weeye, iska jira wa. Wain kaana hadduu yahay duu cusratin, almadyiinu qofkan daynta lagu leeyahay, duu cusratin mid u saaxiiba caydhnimo iyo saboolnimo, fa yajibu waxaa waajiba cala addaa'in, qofkii daynta ku lahaa waxaa waajib korkiisa kuwa nadiratun sugid ilaa maysaratin, intuu ka hodmo in la sugo. Wa an tasaddaquu, inaabad sadaqaysataan oo qofkii miskiinkaa laguba sadaqaysto oo laga beri yeelo. Sadaqada waxaa weeye inaad tidhaa waan kaa beri yeelay, waxbana kuuma haysto akhariya adduunba, yaa khayrun wanaag badan lakum idinka mu'miniinta, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog. Fafcaluu sameeya maa ya'murukum Allah, Ilaah wuxuu idin farayo, limasaalixikum dantiinna uu idin farayo. Wattaquu ka cabsada yowman maalin, maalintaasoo turjacuuna laydiin celin doono, fiihi yoomka dhexdiisa, ilallaahi Eebbe laydiin celin doono. Qof walbaba asagoo kabala oo qaawan oo qundulqaba oon maal iyo mansib midna aan wadanin baa la celina. Uma tuwafaa, markaasaa loo fulinayaa, kullu nafsin naf kastaba maa kasabad waxay kasbatayoo min khayrin aw shar, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay iyo hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahayba. Kullu nafsin maa kasabat baa loo fulinayaa, wahum iyagana laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Markii ribada Ilaahay xarrimay, ribada uu Ilaahay xarrimay subxaana wa tacaala, dursaartaas dulmiga ku dhisan markuu Ilaahay xarrimay, baa Ilaahay wuxuu noo banneeyey in la kala dayn qaato, in la kala dayn qaato.
Yuu Ilaahay banneeyey subxaana wa tacaala. Waayo dadku adduunyada haddii la joogo waa imtixaan, wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Haddaad khayr aad haysatana waad imtixaanantahay, haddaad shar ku jirtana waa imtixaananta. Marka ninna waxbaa loo dhiibay, ninna waa la faramadhnaysiiyey. Marka ninkii faraha madhnaa, ninkan walaalkii ahee gacantiisa wax la geliyey buu u baahan yahay, sooma? Dayn iyo deeq wuxuu ka helaba isagii buu u baahan yahay. Marka daynta in la kala qaatay shareecadu oggolaatay, waana soo marnay xukunkeeda oo waxay ku xidhan tahay hadba qofku suu wax u helo ama wuxuu u waayay ku xidhan tahay, waa un la sugayaa hadduu waxba waayo. Marka aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum waa atwalu aayatin fii kitaab illah. Kitaabka Ilaahay aayadda ugu dheer wey, waa 15 sadar keligeed, bog dhan waay, 15 sadar waa. Markaasaa dayntii iyo mucaamaladii dadka dhex maraysay bay waxay uga hadashay si cajiib ah oo aad iyo aad u yaab badan. Waxyaabo innaga mafaahiim inagu qufulan oo khalada baysu aayaddu naga saxday, oo innagu Soomaali weliba haddaan nahay gaar ahaan daynta inaan kala qaadannaa waa fududdahay, qofka wax dayminayaana waa fududdahay inuu wax ku siiyo, adigana si fududa inaad wax u qaadato way sahlantahay. Laakiin in labada qofba ay ka fikiraan xoolahaas iyo dhibka ka imaan doona. Dad badanoo hadda Soomaaliya waxaa jira intay dhinteen waxa ku maqan iyo waxa ka maqan la garan waayo, ubaayac mushtaraha waxa isagii ka maqan ee hantiya iyo waxa isaga ku maqanee deyna lama kala yaqaan, lama kala garanayo. Marka masaalix aad u fara badan baa ku jirta. Aayaddaana ka fahmi doonnaa. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa tadaayantum haddaad kala daynsanaysaan, tacaamaltum aad mucaamaloonaysaan, bidaynin dayn haddaad kala qaadanaysaan, tadaayantum waa tafaacaltum weeye, waa mufaacala. Haddaad wax kala qaadanaysaan bidaynin dayn ilaa ajalin madal horta ha loo yeelo, madashaasoo musaman la magacaabay. Dayntaa waxaa la rabaa horta in maaragtay la muddeeyo. Dayntii waan ku siinaa, maxaa goormaad maaragtay dayntii soo celinaysaa? Sannadka soo socda bishiisa lixaad 20-keedaan ku bixinaya, ilaa ajalin musamma, welibana maalin taariikhdeedu ay tahay ayaanta heblaa ee taariikhdu intaa ku beegan tahay kaasaan bixinaya. Inaad tidhaahdid ilaa ajalin madal iyo muddo ha loo yeelo musaman oo la cayimay, oo qofka daynta bixinayaana og yahay, qofka maaragta muxuu aha daynta qaatayna uu og yahay, addaa'inu walmadyiin labaduba ay og yihiin. Waa qodob. Laba, faktubuuhu qora buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Taariikhdii aad ku heshiiseen iyo bishii iyo ayaantii iyo maaragtay sannadkii aad ku heshiiseen ha la qoro. Faktubuuhu ha la dhiguu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waa in la qoraa. Dayib, intaa keliya maah ee waxaa haddana maaragtay aayaddu sheegi doontaa in hataana laba markhaatiya loo yeela, haddana laba markhaatiya sida loo adkeeyey. Faktubuuhu ha la qoro, waa qodob. Haddaba yaa qoraya? Walyaktub ha qoro baynakum idinkan, bayna addaa'ini waalmadyiin, kan daynsanaya iyo kan laga daynsanaya dhexdooda, kaatibun mid far yaqaana oo weliba daynta sida loo qoro yaqaana oo karaaniya ha qoro. Markuu qorayana bilcadli, garsoor ha ku qoro, kanna yuusan wax saarin, kanna yuusan waxba ka nusqaaminine, si cadaaladahoo garsoorahoo labada qof waxay ku heshiiyeena ha qoro. Hadday ku heshiiyeen 1 milyan, halkii milyan ha la qoro. Hadday ku heshiiyeen 2 milyan, labadii ha qoro. Kan maaragtay daynta qaadanaya miskiinka ana wax dheeraada yuuna saarin, kaas daynta laga qaadanayana yuuna waxba xaqiisa ka nusqaaminin, si cadaalada oo garsoora ha u qoro oo sinaana. Dayib, walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun kii karaaniga ahaye farta yaqiinnay iyo sida wax loo qoro yaqiinnay an yaktuba inuu qoro dayntii kamaa sidii callamahu allaahu ebba uu baray.
Sida maaragtay muxuu ahaa Ilaah u baray daynta qaabka loo qoro iyo muxuu ahaaye sida loo habeeyo, isagana ha oggolaado, ha u qoro oo yuusan ka leexanin, isagoo ku mahadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala baray cilmigan, cilmigan Allihii baray. Walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun, mid karaaniya far-oqooda oo yaqaana sida wax loo qoro, an yaktuba, inuu qoro, kamaa sidii callamahu Allaahu, Eebba uu u baray. Hadda wax ixsaan la yidhaha waa dhammaadaye, waa inaad wakiil u tegtidoo haddaad damacdid inaad wax kala qoratiin, wakiilaa la tega, wakiilkii waxoogaa buu kaa jiida, markaasuu deedna kuu qoraya, marka yuu kuu qorayaa. Dayib, wuxuu yidhi laa falyaktub, ha qoro, karaanigaa ha qoro. Karaaniga markuu qoro yaa u yeedhinayo wixii la qoraay? Ileen waxaa lagu heshiiyey xoolihii intay ahaayeen, madashoodii, maarata muxuu ahaayey, wakhtigii la bixin lahaa, wax walbaa lagu heshiiyey. Yaa u yeedhinaya? Walyumlil, ha u yeedhiyo, alladii kii calayhi korkiisa waa alxaqu, qofkii xaqa lagu lahaa ee deynta qaatay baa yeedhinaya. Wuxuu leeyahay qor, waxaan qaatay 1 milyanaan qaatay, qor, waa qora. Waxaan ku bixinayaa hal sanaan ku bixinayaa, halkii sanaa la qoraya, bisha heble la yidhaahdo, taariikhdu markay intaa tahay, sanadku markuu intaa yahaan bixina, waa la qoraya. Isagii baa yeedhinaya. Walyumlil, ha u yeedhiyo, alladii kii calayhi korkiisa waa alxaqu, kii xaqa lagu lahaa, madyiinkii wey, ha u yeedhiyo, ila isagaa wax lagu leeyahay oo dimadiisu mashquul tahay. Walyattaqi illaaha, Allana ha ka cabsado, rabbahu, rabbigiisa ha ka cabsado, inuu xaqaa wax ka dhimo oo xaqaa wax u dhimo ha iska ilaaliyo, rabbigii ha ka boqo. Walyattaqi illaaha, alla ha ka cabsado, qofkaan wax yeedhinaya Ilaahay ha ka boqo ee deynta lagu leeyahay. Rabbahu, rabbigiisa ha ka cabsado. Walaa yabkhas, yuusan nusqaaminin, minhu min alxaqi, xaqi, shay-an, waxba, hal shilin yuuna ka nusqaaminin, hal shilin yuusan ka nusqaaminin. Dadka qaar ka mid ah markay wax qorayaan, meeshii maarata muxuu ahaaye 100 laga rabay, 100,000 in la qoro, hal siiroo buu ku daraya. Maxay noqonaysaa? 1 milyan sooma noqonaysa? 1 milyan bay isku taagaysaa. Ama 10,000 meeshuu qori lahaa unbuu ziiroo kale ku daraya. Marka taasaa la diidan yahay. Walaa yabkhas, yuuna nusqaaminin, minhu min alxaqi, xaqi, shay-an, waxba. Fain kaana, hadduu yahay, aladii kii calayhi korkiisa alxaqu uu ahaa, ninkii deynta lagu lahaa hadduu yahay safiihan, maangaab aan waxbaba garanayn, caaniya biyo ma kala sooci karo, aw amase wuxuu noqday daciifan, mid daciifa, lisigarihi aw lijunuunihi, waa waalan yahayba ama waa canug yar oo aan tamyiisba gaadhin, aw laa yastadiicu, amase maba karaba, an yumilla, inuu yeedhiyo, huwa isaga inuu yeedhiyo ma karaba, waa oday maaragtay muxuu ahaayey gaaray da intuu gaaray isku darmadayba, maskaxdiisuba ayna shaqaynaynin. Yaa markaas yaa booskiisa qumaya? Falyumlil, ha yeedhiyo, weliyuhu, weligiisa, bilcadli, si cadaalada xaqii ha u qiro, hana ugu yeeriyo qofka karaaniga, ha ugu yeeriyo ilah subxaana wa tacaala, sida ha ugu yeeriyo. Wastashhiduu, markii la qoray wax walba laysla meel dhigay baa haddana wuxuu leeyahay Eebbe: wastashhiduu, marageliya, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinna ka mid ah, laba ragga ka mid ah, weliba caadiliinta ka mid ah, caadiliinta ka mid ah oo diintooda iyo maaragtay muxuu ahaay islaamnimadooda iyo iimaankooda lagu kalsoon yahay, labadaas haddana ha la markhaati geliyo. Wixii sidaa loo qoray ee taariikhdii iyo maaragtay muxuu ahaay saa wax walba loo habeeyey ee haddana markhaati loo yeelay, xaqaa ma lumaayo. Qofkii lagu lahaana kuma lumaayo, qofkii lahaana kama lumaayo. Maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Wixii la qoray waa sugnaanaya, wixii la xifdiyaa laakiin waa lumaa, waa lumaya. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka fain lam yakuuna, haddaysan ahayn, rajulayni, laba nin haddaan la haynin, laba ninoo sifadii loo baahnaa haddii la waayo, farajulun fayaquumu, waxaa qumaaya, rajulun, nin iyo wamra'ataani, laba dumaraa qumaysa, oo miman, dad ka mida, tardawna, aad raalli ka tihiinoo, min ashuhadaa'i, kuwa markhaatiyaalka ah, Markhaatiyaalkana ku habboona. Laba maxaa looga dhigay dumarka? An tadilla, inay ilowdo darteed. An tadilla, liajli an tadil ixdaahumaa midood, oo fatudakiradeedna ay xasuusiso ixdaahumaa middii kale alukhraa midda kale inay xasuusiso darteedaa dumarka laba looga dhigay. Meeshani markaan soo maraynay welirijaali calayhinna daraja baynu wax yar ka taabannay. Meelaha raggu dumarka kaga sarreeyo waxaa ka mid ah sida markhaatiga oo kale. Markhaatiga oo kale halkii qof laba dumar uu u dhigmaa, waad arkaysaa. Waxaa ka mid ahaa dhaxalka oo kale. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari midlu xaddi alunhayayn. Haddii qof dhinto oo wiil iyo maaragtay laba gabdhood uu ka dhinto maalan, wiilku labadaa gabdhood waxay qaadanayaan buu keligii qaadanaya. Haddii wiil iyo gabadh ay yihiinna, gabadha waxay qaadanaysaa labalaabkeed buu qaadanaya. Marka dhaxalkana ragga dumarka kaga horreeya. Waxaan idhi waxaa kale oo raggu kaga horreeyaa dumarka xagga dhiigga ah, maaragtay qofka haddii la dilo oo dhiig laga qaadanayo, qofka dumarkaa waa 50, ninka raggaana waa 100 halaad. Waxaa ka mida imaamnimada, ka mid ah madaxweynenimada. Qof dumarihii madaxweyne inay noqoto maya, bal inay hataa masaajidkan imaam ka noqoto oo lagu daba tukada hataa ma dhici karto, ma bannaan. Dumar way u noqon kartaa, laakiin rag imaam uma noqon karto. Laakiin ninku rag iyo dumarkaba imaam buu u noqonayaa, madaxweynena waa noqonayaa. Waxaa ka mid ah dalaaqa Ilaahay gacanta u geliyey isaga yuu kaga sarreeyaa. Walirijaali calayhinna daraja, waa fara badan yihiin waxyaabaha uu kaga sarreeyo. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyoo, idaa tadaayantum, haddaad wax kala daynsanaysaan, bidaynin, dayn haddaad kala qaadanaysaan, ilaa ajalin, madal iyo muddana aad ku kala daynsanaysaan, muddadaas iyo madashaasoo musaman la cayimay oo la qoray, wax walba la qoray, faktubuuhu, ha la qoruu yidhi. Haddana iyadoo la cayimay oo afka laga sheegay, faktubuuhu, haddana ha la dhigo. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiinna, kaatibun, midka raaniya oo faraqooda ha qoro, bilcadli, si garsoora oo sinaana oo qofna uusan ka xaglinin, qofna uusan u xaglinin ha u qoro, xaqii siduu ahaa ha u qoro. Walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun, midka raaniya, an yaktuba, inuu qoro oo kamaa sidii callamahu Allahu, eebbe uu u baray, kamaa yuktabu alwathaa'iq, wasaa'iqda sida loo qoro, sida Ilaahay u baray ha u qoro. Falyaktub, ha qoro, waliyumlil, ha u yeedhiyo, alladii kii calayhi korkiisa uu ahaa alxaqu, waa madiyiinkiiye, kaasaa yeedhinaya. Walyattaqi illaaha, Allah ha ka cabsado, rabbahu, rabbigiisa ha ka cabsado. Walaa yabkhas, yuuna ka nusqaaminin, minhu, min alxaqi, shay-an, waxba, wixii maaragtay lagu lahaa kulli ha sheego. Fain kaana, hadduu yahay aladii kii calayhi alxaqu, kii xaqa lagu lahaa hadduu yahay, safiihan, mid maangaab ah oo caniya biyo kale oqoonin, aw madse daciifan, mid tabar yaroo canug yara, ama mid waalan oo maskaxdiisa iyo maankiisa lagu jiro, aw laa yastadiicu, uusan karaynin, lilkibari, duqnimo uusan u karaynin oo isagana isku darmaday, an yumilla, inuu yeedhiyo, huwa isaga, falyumlil, ha yeedhiyo, weliyuhu, weligiisaa markaa yeedhinayo booskiisa qumaaya, weligii ha yeedhiyo, bilcadli, si garsoora ha ugu yeedhiyo. Wastashhiduu, markhaati geliya haddana, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinna ka mida. Fain lam yakuuna, haddaysan ahaanin, rajulayni, laba nin haddaysan ahaanin, farajulun, hal nin ah, iyo wamra'ataani, laba dumara, kuwaasa haddana yaquumaani maqaamahuma oo miman ka mida tardawna aad raalli ka tihiinoo min ashuhadaa'i, markhaatiyaalka ka mida. Marka waxaad garanaysaa dadka markhaatiga noqonaya rag iyo dumarba miman tardawna inay yihiin dad diin leh oo iimaan leh oo Alla ka baqaaya inay yihiin. Laba waxaa looga dhigay dumarka an tadilla, inay ilowday, ixdaahumaa middood, oo fatudakiradeedna ay xasuusiso, ixdaahumaa, middii kale, alukhraata kale ay xasuusiso. Dumarka naaqisaatul-caqli wadiin baa iska imaan kara, inay wax ilowdaan laga yaabaa. Marka waa in maaragtay muxuu ahaayey ay midda kale xasuusiso wa saasaa la isugu kabay. Walaa ya'ba shuhadaa'u, markhaatiyaalkii yayna diidin, idaa maa ducuu, marka loogu yeedho, liadaa'i ashahaada, markhaatiga inay gutaan haddii loogu yeedho. Meeshii muran baa ka yimid, marka intaasaad igu lahayd iyo intaa iguma lihid.
Madashu waxay ahayd muddo heble iyo ma aha, muran baa yimid. Nimankii marka markhaatiyaalka ahaa ee markhaatiga xambaaray, haddii loogu yeedho inay markhaatigii furaan oy gutaan, ma aha inay diidaan, maaha, xaquma laha, waa waajib inay gutaan. Taxamulkii hore waa sunna, laakiin gudashadani waa waajib. Qofkii diidana, waman yaktumha fa innahum aathimun qalbuhu baa noo imaan doonta. Walaa ya'ba yuusan diidin ashuhadaa'u markhaatiyaalkii idaa maa goortii ducuu loogu yeedho liaddaa'i shahaada, markhaatigii inay gutaan. Walaa tas'amuu, wuxuu yidhi ilaah, ha ka noogina, ha ka daalina, ha ka cajisina an taktubuuhu inaad qortaan daynkii in la qoro, sagiiran kaana aw kabiiran ahaaya, ilaa ajalihi madashiisa. Meeshanna waxayna tusaalaynaysaa daynka la qorayo ama wax fara badan unbaa maya, xataa hadduu yahay 100 shilin in la qoro, 100 shilin hadduu yahay in la qoro, labada qofba maslaxa ugu jirta. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuu inaad qortaanoo huwa daynkiiya, sagiiran kaana ahaaya wax yar, aw kabiiran wax weynoo malaayiina wuxuu raba ha ahaado, ilaa ajalihi madashiisa iyo muddadiisa intii laga gaadho ha la qoro oo madal iyo muddaha loo sameeyo, sidii aan maaragtay ku soo marnay, ilaa ajali musaman sidii ha loo qoro. Daalikum qoriddaas la qoraayo daynka iyo madasha iyo muddada loo qabtay iyo markhaatiga loo yeelay yaa aqsadu caadilnimo badan cinda Allahi eeba agtiisa. Waayo Ilaahay baana faray, wuxuu Ilaahay ku farayna waa wax ugu caadilsan wa. Aqsadu cinda Allah, Ilaahay agtiisa kaasaa ugu caadilsan. Wa aqwamu, isagaa ugu toosnaan badan lishahaadati markhaatiga. Haddii la yidhaahdo ha lagu markhaati kacana, markaad aragtid xaqii iyo khadkii aad goobjoogaha ka ahayd markii la qorayaad ka markhaati kacday iyo taariikhdii iyo wixii o dhan markaad aragtid, waad garanaysaa. Wa aqwamu lishahaada, markhaatigana saasaa u toosnaan badan. Wa adnaa, saasaa u dhowaalo badan, aqrab allaa tartaabu inaydaan shakininba, inaydaan shakin sidaas yaa ugu dhowaalo badan. Sidaa haddii la yeelo wax xaqahoo lumi lahaa maba jiraba, xaqahoo lumi lahaa maba jiraba. Laakiin lama yeelayo, innagu Soomaali baan nahay, welibana afkan ka hadallaa maahane wax ma qorno. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka sidaasaa laga doonaya. Walaa tas'amuu, ha ka noogin, an taktubuuhu inaad daynkii qortaan, sagiiran kaana ahaya ha yaraado oo mase kabiiran ha weynaado, ilaa ajalihi madashiisa intii laga gaaraayo waa in la qoraa. Daalikum kiinaasa aqsadu caadilnimo badan cinda Allaahi eebba agtiisa, wa aquumu isagaa toosnaan badan lishahaadati markhaatiga haddii loo baahday in laga markhaati kaco, wa adnaa isagaa dhowaalo badan allaa tartaabu inaydaan shakinin. Ilaa an takuuna inay tahay maahane xoolahaas yacni maaragtay muxuu ahaaye lala maaragtay lala kala wareegayo inay tahay maahane tijaaratan ganacsi xaadiratan oo joogta ahoo maaragtay muxuu ahaaye hamankii iyo musamankii baa labaduba joogaan, labadii beddelba way joogaan. Xaadira taasoo tudiiruunaha aad ku kala wareegaysaan baynakum idinka dhexdiinna, falaysa maahana calaykum korkiinna junaaxun wax dembiya allaa taktubuuha inaydaan qorin, waxba dembigii korkiinna ma ahaanin. Adna lacagtii baaba jeebka ku haysaa, ninkanna xoolihiibuu hayaa, bas waxa waaye waabaad ku kala wareegaysaan. War maxaad iga siinaysaa baabuurkan, maxaad iga siin gurigan, maxaad iga siin geelan, maxaad iga siinaysaa? Intaa iyo intaasaan kaa siinaya, waa lagu heshiiyey oo lacagtaada adna geelaagii dareerso. Taa maaragtay dhigid badan uma baahna in la qoro, waxba uma baahna, wax dembiyahoo ka imanayana ma jiro. Ilaa an takuuna inay tahay maahane dayntaasi ama maaragtay xoolahaasi tijaaratan ganacsi xaadiratan oo joogta oo meeshaba joogta, tudiiruunaha aad ku kala wareegaysaan baynakum idinka dhexdiinna, aad isku wareejinaysaan baynakum idinka dhexdiinna, falaysa maahane calaykum dushiinna junaaxun wax dembi allaa taktubuuha inaydaan qorin. Wa ashhiduu laakiin markhaatigeliya idaa tabaayactum markaad wax kala gadanaysaan markhaatigeliya, laakiin markhaatigu waa fiican yahay. Dhowaan haddii maaragtay muxuu ahaaye neef lagaa qabsado maxaad samayn? Isagii hadduu kugu soo noqdo uu ku yidha neefkan kaamaba gadinba, soo wareer iyo indhi iska faragelin maaha. Haddaad laakiin Markhaati u yeesho oo tidhaahda 100-kan neef buu iga gaday, intaasuuna iga gaday, markhaati ka ahaada, xagguu ku soo laabana? Meel ku soo noqonaya ma jirto. Wa ashhiduu, markhaatigeliya, idaa tabaayactum, haddii aad wax kala iibsanaysaan hala markhaatigeliyo. Walaa yudaara, la dhibi maayo, kaatibun, mid wax qoraya, walaa shahiidun, markhaatina la dhibi maayo. Ninkii kaatibka ahay, karaanigahay wax qorayey la dhibi maayo. Waxaan maaragtay muxuu ahaaye isaga aan ku habboonayn sanka laga gelin maayo. Ama si xun baad wax u qoraysaa, ama si fiican umaad qorin, ama waxbaad ka tagtay, ama waxbaad ku dartay la odhan maayo. Ninka markhaatiga ahna isagana la dhibi maayo haddii uusan markhaatigii diidin inuu guto, isagana lagu dhibi maayo. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa yudaara kaatibun, ama qofka kaatibkaa naftigiisa inuu wax dhibo looma baahna. Oo ninkii maaragtay muxuuaha deynta lagu lahaa buu intuu wax ka riday, ninkii deynta lahaa yuu maaragtay xaqiisii wax ka nusqaamiyey, ama kan miskiinkaa buu wax saaray. Markhaatigii ninkii furayey waxaan loo baahnay buu ka markhaati kacay, oo qof buu maaragtay muxuuaha xaqiisii wax ka dhimay, ayadana looma baahna. Walaa yudaara, lama dhiba, kaatibun, mid wax qoraaya, walaa shahiidun, mid markhaatiya, iyaguna wax ma dhibaan. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan oo dhibkaasi uu yimaado, ama idinku aad dhibtaan kaatibkii iyo markhaatigii aad dhibtaan, ama iyagu dhib ay la yimaadiin, fa innahu madarrada iyo dhibka meesha ka yimaadaa fusuuqun, waa diinka bax oo bikum, idinka xaggiinna ka ahaaday. Fusuuq waa diintii iyo daacadii Ilaahay oo laga baxa wa. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan, fa innahu, dhibkaas isagaa, fusuuqun, waa faasiqnimo iyo daaca ka bixid iyo diintii oo laga baxo, bikum, idinka xaggiinna. Wattaqullaha, la ka cabsada si qarsoon iyo si muuqataba. Wuxuu idiin diray ood ku dadaashaan iyo wuxuu idiin diiday oo iska daysaan, ribadii iyo qurunkii aad iska ilaalisaan, dayntii sidaa Ilaah idin faray aad u qortaan. Oo amarkaas faktubuuhu la leeyahay, muxuu ahaaye, culammada qaarkood waxay leeyihiin waa waajib, qaarna waxay leeyihiin waajib ma aha, laakiin inuu waajib yahay u eg tahay. Wayucallimukum Allah, Ilaah wuxuu idin barayaa wax alla wixii aad u baahnaan lahaydeena dantiisnu ku jirtuu idin barayaa haddaad Alla ka cabsataan. Wayucallimukum Allah, Allaba idin baray. Alla ka cabsigaasay ku xidhan tahay xataa yacni qalbigaaga in la waasiciyo oo diinta lagu sharxo, sidii maaragtay Abu Cubayde oo kale, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana lagu yidhi. Haddii qalbigaagaba iimaanka Ilaahay kugu qoro, waxay ku xidhan tahay Alla ka cabsi. Wallahu allana bikulli shayin, wax kasta idaylkii, caliimun, kii ogsoon waay. Wax kastuu Ilaahay ogsoon yahay, ka ribada cunaaya iyo maaragtay muxuu ahaaye ka ribada iska ilaalinaya iyo ka daynta qoraaya iyo kaan qoraynin, arrimahaasoo dhan buu Ilaahay kala ogsoon yahay. Aayaddanna waxay la xidhiirtaa un aayadda hore. Wain kuntum, haddii aad ahaataan, calaa safarin, haddaad socdaal korkii ku taagan tihiin, ama fii safarin, oo walam tajiduu, aydaan helin, kaatiban, qof wax idiin qoraa la waayo. Dayn baa la kala qaadanaya iyadoo safar lagu jiro baa dayn maaragtay loo baahda in la kala qaato. Waxaa la waayey ninkii wax qori lahaaba waa la waayey, ama qalinkii wax lagu qori lahaabaa la waayey, ama xaashidii wax lagu qori lahaabaa la waayey. Hadday saasi dhacdo maxaa la samaynayaa? Inkasta oo aysan maaragtay waxba ku xirnayn safarka keliya, fa rihaanun, rahan baa, rahantaasoo maqbuudatun, la qibloonayo, yaa taquumu maqaama alkitaaba, kitaabada meesheedii waxaa qumaysa, muxuu ahaaye, rahantaasaa qumaysa. Rahantii baa la kala qaadanaya. Rahanta waxa waye shay wasiiqa ah oo kalsooniya, damaano wa. Hadda damaanaan inagu u naqaanaa, damaanaa maaragtay muxuu ahaye aad qaadanaysaa. Marka waxaad leedahay gaarigaaga log buuggiisa isii, gurigaaga waxaad isiisaa, muxuu ahaaye, sharcigiisa isii. Kaasaad ka haynaysaa ilaa uu dayntii kuu keeno, ilaa uu dayntii kuu keeno. Wain kuntum, haddaad ahaataan, calaa safarin, waxba shardi maaha xataa iyadoo la negi yahay. Oo waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam nin yahuudiya intuu cunto ka qaatay, cuntadii markuu ka qaatay ninkii yahuudiga diriciisii uu dhiibo oo yidhi diric Qamiisbareedkiisii uu ku dagaalamayay uu yidhi sii haysa intaan kaaga keenayo lacagtaada. Baaba dhacday. Waxba shardi marka safarku ma aha. Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin, safar korkii iyo socdaal haddaad tihiin, oo walam tajiduu aydaan helin kaatiban wax qoraay haddaydaan helin, amase wain kuntum muqiimiina haddaad tihiin walam tajiduu kaatiban aydaan helin wax wax qora ama wixii lagu qori lahaa, fa rihaanun rahan maqbuudatun la qibdoonayaa takuunu damaanan noqonaysa damaan la sii haysanaayo intii qofka xaqa uu ka keenaayo. Masale kalena waatan, fa in aamina hadduu aamino bacdukum barhkiin bacdan barhka kale hadduu aamino, sidaan innagu isu aaminno wey, war waxaan qaadaya iska keen adugu. Haddii qaarkiin qaarka kale aamino, falyu'addi ha guto alladii kii u'tumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa ha guto, walyattaqi illaaha allana ha ka cabsado, rabbahu rabbigiisa ha ka cabsado. Waa lagu aaminay soomaa, alla dartii baa lagugu aaminay. Marka haddii ilaah dartiisa lagugu aaminay, waxa waaye waa inaad adigana gudataa. Sida Imaamulbukhaari uu soo aroorinayo, inkastoo xadiidka uu tacliiqiyey, nin baa maaragtay nin dayn weyddiistay 1000 diinaar wax saasuu ka qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi waxaad ii keentaa wakiil, wa kafaa billaahi wakiilan uu yidhi, ilaahay baa wakiilnimo ku filan. Markhaati keenuu yidhi, wakafaa billaahi shahiidan uu yidhi, ilaahay baa markhaati ku filan. Bas ninkii markuu maaragtay muxuu ahaaye qoob qabowba ugu joogsan waayey, wuxuu yidhi balqaado waatan. Ninkii waa la dhaqaajiyey, inuu maaragtay dan baana u haysay, inuu iska gudana diyaar buu ah. Ninkii asaga ah bad buu ka tallaabay oo wuu tacabiray oo meelahaasuu shaqo u raadsaday, lacagtii buu helay. Lacagtii markuu helay yaa wuxuu damcay in markab maaragtay u socda ninkii uu daynta ka soo qaatay beledkiisii u socduu raadiyey, wuu waayey. Markuu waayey yuu geed soo qaaday, geed buu kala dilaaciyey, warqadna waa qoray, lacagtiina waa geliyey. Markaasuu geedkii ku alxamay. Markuu geedkii dhab ku siiyey baa wuxuu yidhi ilaahayow, ninkaas markii aan maaragtay dayntan ka qaadanayey haddii uu wakiil i weyddiiyey oon idhi wakafaa billaahi wakiila, ilaahay baa wakiilnimo ku filan, markhaati uu weyddiiyey wakafaa billaahi shahiidan aan idhi, isagana uu ku qancay, ilaahu gaadhsiiyuu yidhi. Badduu ku ritay. Badda markuu ku tuuray wuxuu iska heehaababa beledkii ninkii joogay baa maaragtay uu tegey geedkii. Ninkii lacagta iyo daynta lahaa oo badda xeebteeda intuu yimid, bal wax markabihii wax meelaha fiiri isle unbaa geedkan oo iska heehaabaya biyaha dushooda yuu helay. Allailahay geedkan caawa xaabo ka dhigo, cashada aad ku karsatiduu yidhi. Geedkiibuu soo qaaday, lacag baa ku jirta iyo sheekadaa isaga markaasi kuma qufulna. Gurigii haddii la keenay oo faaskii lagu dhuftay, warqad baaba ka soo boodday. Fak, warqaddii hadday ka soo boodday, warqaddii baa la furay, waa la akhriyey. Waa ninkii isaga ahaa, ninkii isaga ah lacagtii oon shilinna ka dhinay waxna dheerayna waa ku jirta. Ninkii xaqiisiina jeebku iska gashaday, qorigiisiina wuuba ka faay, waa laba faa'iidee, qorigiisiina cashadu iskaga karsaday. Ninkii wuxuu is yidhi kolley lacagtii ma gaadhine, waa inaad xaqii iska guddaa. Markab buu helay, uu soo raacay, ninkiibuu u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi wax haba yaraate ee xaggayga ka socda ma aragta? Haa buu yidhi, geed noocaas oo noocaasa oo warqad noocaas iyo lacagta intaasi ay ku jirto yaan helay. Marka lacagtii xaqii igaga kaa maqnaa waan heluu yidhi. Isagana markaa kun kaluu wadaa, wuxuu leeyahay kunkan aad siist. Marka waxa weeye haddii la is-aamino, fa in amina bacdukum bacda, haddii qaarkiin qaarka kala aamino, waxaa la rabaa falyu'addi ladii tumina ammaanatahu, kii la aaminay ammaanadii lagu aaminay ha guto. Falyu'addi ha guto alladii kii utumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa ha guto, walyattaqi illaaha rabbah, allana ha ka cabsado, ha kaga baqo ammaanadaas iyo gudashadeeda. Wuxuu yidhi ilah subxaana wa tacaala walaa taktumu shahaada, markhaatiga yaan la qarinin. Markhaatiga in la qariyaaye waa arrin khatara waa, yaan la qarinin. Waman yaktumhaa, ninkii markhaatiga qariya, fa innahu Kaas markhaatiga qariyey aathimun qalbuhu, qalbigiisii baaba dembaabayba. Qalbigu waa meesha qofka laga hagaayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii waad garanaysaan, Nucmaan binu Bashiir, waa kii nebigu yidhi: inna fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu, fa innahu aathimun qalbuh. Qalbigiisii baa dembaabay, bar madow baa ku dhalatay. Qofkaasi dembi weyn buu sameeyey, dembi weyn yuu sameeyey. Marka shahaadada iyo markhaatiga in la qariyo maya, welibana waa waajib. Markii maaragtay aad xambaaraysay sunnay ahayd, laakiin gudashada hadda waajib weeye. Walaa taktumu shahaada, markhaatiga yaan la qarinin. Waman yaktumha, qofkii qariya, cid kastaba ha ahaadee, fa innahu mankaas iyo qofka aathimun qalbuhu, qalbigiisu miduu dembaabay wey. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaanoo min khayrin aw sharin, sir iyo caad, wax alle waxaad samaynaysaan, caliimun, alle ogaal badan weeye. Fa yujaaziikum, waa idinka abaalmarinayaa, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Haddii shar uu ahaana shar baa maaragtay laydinku abaalmarina, haddii uu wanaag ahaana wanaaggii baa laydinku abaalmarinaya. Wallahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, caliimun, alle ogaal badan weeye oo arkaayooo idinkula xisaabtamayooo idinka abaalmarinaya. Wallahu aclam. Subxanak.